Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno siyaasi Jaamac Xasan Khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, marar badanna arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha Geeska Afrika ka hadlayay. Siyaasiga waxaan ka wareysan doonaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan siyaasadda dalka Soomaaliya, isbeddelka dalka Soomaaliya ka dhashay iyo sidoo kale doorashadii madaxweyne Farmaajo iyo arrimo kale oo ku saabsan siyaasadda deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Jaamac, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Marka hore waxaad nooga warantaa, ka waran siyaasadda dalka Soomaaliya haatan iyo halka ay marayso.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii maan rabo inaan ka hor dhaco, faragelin ku sameeyo maamulka cusub iyo dowladda cusub ee Soomaaliya, laakiin qof Soomaaliya oo waayeelah ama qof kasta oo Soomaaliya arrinta Soomaaliya ay dhibayso, waajibaad baa naga saaran runtii wax layska weydiiyo. Waxaan anagu qabaa waxa weeye, waa la soo dhoweeyey isbeddelkii dhacay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dad badan baan filanaynin isbeddel noocaasi, ama cadow Soomaaliyeed ha ahaadeen ama dad Soomaaliyeed oo qiimeeye xaaladaha tagan ha ahaadeen, in isbeddel dhici karo ka duwan xaaladihii lagu jiray. Isbeddelkaas la soo dhoweeyey waajibaadka ummadda Soomaliya, shacabka Soomaaliyed lahaa, iyagoo ay ka turjumayaan baarlamankii labadii aqal ee la doortay, si kastaba ha ku yimaadeene, jawaab wanaagsan oo la socota shacabka Soomaaliyed ba bixiyeen. Waxay doorteen hoggaan cusub. Waxay u dooranayeenna waxay ahayd filitaan ay filayaan inay wax ka duwan heli doonaan. Marka weli way cusub yihiin, laakiin aniga kolley waxaan ka qabaa aragti ah, Soomaalida waxay tahay nin reer u weyn iyo umulisaba se wax waxuma sheegaan. Wax waa ii muuqdaan, baqdina waa igu jirtaa, rajana waan qabaa. Baqdinta waa igu jirtaa waxa weeyaan, ummaddan iyo waddankan in badan buu burbursanaa, mashaakilaad badan baa ku dhacay. Waa qiraya taas, qof kastana waa qiraya, habeenna waxba laguma qaban karo. Laakiin waxaan ka filayey oo ka filayaa isbeddelka cusub waddadii la saarnaa hore waddo saxa inay tahay iyo waddo qalada inay tahay. Shacabka Soomaliya waxay yidhahdeen waddo qaladaa lagu socday, inay iyagu qeexaan oo dadka la socdaan baa la rabaa. Marka weli ma qeexna waddadii laga degay, waddadii weli may qeexna. Waxyaabaha la qaban karo ee shacabka Soomaaliyeed niyaddooda lagu hayn karo oo iyo go'aanka ay qaateen ee soomaalinimada ah in lagu hayaa la rabaa. Marka weli ma arko anigu runtii, waana baqayaa baqdintii shalay ina soo martay, dowladihii ina soo dhaafay ay lahaayeen yaan ka baqayaa in lagu celiyo.
Waxaan xasuusanaa markii la eego adi ahaantaada, marar badan Soomaaliya doorashooyin ka dhacayna waad ka soo qayb gasho, musharax baad ahayd. Siyaasadda Soomaaliya hadda halka ay ku socoto, maxay tahay baqdinta aad ka qabto iyo wax la filaysan kara maxay yihiin?
Horta mar baan sharaxay 2004-tii, intii ka dambeysayna waa uun ku dhex jiray Soomaalida xaaladaheeda, ama dad aan uga digno waxa ay muuqda noo muuqda, ama aan mataqaanaa jeclaado inaan xalka ka mid noqdo. Intaana runtii waa arkayey dadka Soomaaliyeedna wax wanaagsan oo badan badan oo ay jecel yihiin, waxay jecel yihiin oo wanaag u arkaan baan in badan anigu u arkayey runtii inayan waddo sax ahayn. Waxaa ka mid ah, hoggaanka waxaa laga rabaa inuu dhaqanka ummadda yaqaano. Hoggaanka waxaa laga rabaa inuu hoggaan isku kalsoon yahay oo garan kara isagu waxa uu haysto. Waxaa cad, Maxamedow, waddankani, Maxamedow, dad baa ku soo duulay, dadkii Soomaaliyeed baa xaaba ahoo la shidayaa, welina way joogaan. Waxaan la yaab leh, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif labada waxaa lagu eedeyn jiray way dhoofaan. Waxaa lagu eedeynayey substance may lahayn oo waxyaabaha qaarkood way ka soo kordhacayeen, hadday tahay wadahadalka Soomaalida dhexdeeda, dib heshiinteeda, waddooyinka loo marayo, sida loo dhaqmayo, oo mar walba xadgudub ka muuqdo in lagu xadgudbay qarannimadii waddanka. Dad Soomaaliyeed oo wax tabanaya waxay doonaan ha tabdeen, oo ay waxay ugu horeysa tahay, tusaale ahaan, gobol walba haddii qabiilba wax lagu qaybsado, nasiib darro ay tahay. Anigu si aan aaminsanayn laga bixi karo oo hoggaano ka saari karo. Haddii la rabo in waqooyi lala hadlo, tusaale ahaan lala hadlo oo kale, Waxay ka bilaabanaysaa in waqooyi golaha wasiirada iyo dadka siyaasadda soo ka qaybgelaya matalaya, reer matali maayaane, Soomaaliya matalayaane, dad loo qaateen oo Hargeysana loo diri karo, Lascaanoodna loo diri karo, Ceergaabana loo diri karo, aan cidna ka cabsanayn, aan la ahayn, shacabka Soomaaliyeedna la safan kara, kuwa madaxda u ah dadkaana la hadli kara oo odhan kara waddankii waa Soomaaliyeed ka mid tihiin yaa la rabaa. Ma aha runtii marka laga hadlo dadka Soomaalida waxa ayan qaban karin beryahan waxaad moodaa in la yidhaahdo waxaa lagama qaban karo. Qof waliba wax la qaban karaa jira, qofku wuxuusan qaban karin qof kala qaban kara. Marka meelahaasoo kale waa sideedii, weli cida kama hadal. Haddii loo diro waxaan maqashay Soomaalida ninkan ari kala qostay geela u dirtaa. Marka way muuqataa qaladaadkaasi, waa muuqdaa soo far. Waxaa kaloo muuqda marka horeysa, dhaliil maaha laakiin waa sixitaan, in wax la saxo yaan rabnaa. Rajada dadka Soomaaliyeed ay qabaan inaanay meel cidlaa ku dhicin baan qabaa, in looga digaan qabaa madaxda. Madaxdu ma aha ambiye, maaha, way qaldamayaan, qalada waa ka muuqdaa, ama doorashadooda ha ahaato ama dhaqankooda ha ahaato. Waxaa kaloo jira Soomaaliya cadow bay leedahay, waddan aan cadow lahayn ma jiro adduunka. Tusaale ahaan shacabka Soomaalida waxaa caado ah haddayna cadow lahayn iyagaa cadow isu noqonaya. Adduunka waddan cadow saaxiib iyo cadow labaduba waa inay cad yihiin, waa inay qeexan yihiin. Tusaale ahaan Ethiopia waddanka la yidhaahdo, bal meeshii geel u dhiman jira anigu waan u dhinto, anigu mar walba waan qabaa. Marka in la yidhahdana waan isleeyahay waa sax. Marka rajo waa jirtaa, rajo xumana waa muuqataa runtii.
Aad iyo aad. Arrimaha kale ku aadan cadaawiyada ay leedahay Soomaaliya iyo dhibaatooyin kale waan qaybaha dambaan uga hadli doonaa. Soomaaliya dhibaatada ugu daran ee la sheegay inay haysata waxaa lagu sheegay inay tahay dhaqaale xumo iyo shaqo la'aan dhallinyaradii haysata. Arrintaa horta sidee looga gudbi karaa marka hore?
Anigu dhaqaalaha waxaan u arkaa horta Soomaalidu fakri ma aha. Waddankeenna maamul hanti waa taallaa. In dhaqaala la raadina waxaa ka horeysa maskaxdii dhaqaalaha sameyn lahaa in la helo iyo aragtidii lala yimaado. Waddanku lacag ma leh Soomaaliyeed, lacag Soomaaliyeed ma leh. Waxyaabaha ku xidhan, shuruuda ku xidhan waan garanaya, lacag iyo dahab waxbaa jira lagu xidho. Lacagteena way baaba'day, waxaynu isticmaalaa lacago kale. Waxaad arki jirtay, waan arki jiray madaxweyne hadda ka hor baa nin baa aanu is aragnay reer galbeeda aan Soomaali ahayn. Wuxuu yidhi, wuxuu ii keenay sawir madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ATM machine, meel lacag lagala bangi furaya oo lacag $100 xayeysiinaya kor u haya. Markaasuu wuxuu yidhi, lacagtiina ma dollar baa, ma Maraykankaad isticmaashaan? Waxay u eg tahay Soomaaliya.
Ka joogteen markaa?
Marka waxaan jooga Kenya. Waxaad moodaa Soomaaliya inay gobol Maraykanka ka mid tahay wey. Marka dhaqaalihii lacagtii ma jirto, waa mid. Shacabkii Soomaaliyeed waa laba qaybood: qayb hoose oo fakri ah oo baaba'ay iyo qayb wax haysata. Qaybta wax haysataa qayb fakri oo badan bay waxba siin karayn, lacag wareegi mayso, lacagtii Soomaaliya qof bay jeebkiisa ku dhacaysaa. Wasiirro maaliyadeed baa yimaada, bangiyanu leenahay, wixii dowladda lahaan jiray magacyada waynu leenahay, magacyadan ama ha farabateen, waxay doonaan ha ahaadeen. Marka haddaan institutionkii lacagaha la same laga hadal, hadday in shaqa abuuris jirin, haddaan shacab dhalinyarada Soomaaliyeed ee mashaakilaadku haysto aan laga fekerin, tusaale ahaan see looga shaqaa loo abuuri karaa? Dhalinyarada in la tababaro, tababar la geliyo, in lagu wacyigeliyo, in dadka Soomaalida la yidhaahdo qof walba qof sponsor garee, mashruucyaa la samayn karaa dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo loogu raadiyo oo dad laga dhigo dad runtii waa dad dagaalamayo oo fiican oo Soomaalinimada dadka dhalinyarada. Marka shaqa abuur waa la samayn karaa, laakiin waxay u baahan tahay haykalkii iyo institutionskii dowladda.
Marka waxaa aaminsan tahay in Soomaaliya aysan faqri ahayn, laakiin institutionka ama hay'adihii dawliga ay faqri ka tahay, taasaad aaminsan tahay adiga?
Dee hogaama waxaan tusaalan rabaa inaan ku sheego. Wasaaradda arrimaha dibadda tegi, markaad qof wax u dirsanayso inuu qofku yaqaano maaha shaqada, soo inuu wax soo kordhin kara maaha. Wasaarad magac lagu qoray oo board lagu qoray, magac loo sameeyey dheer oo Soomaalida wasaaradda heble heb la yidhi iyo nin la fadhiisiiyey wax bedeli maayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda afar wasaaradood miyaa degan? Saddex imse wasaarad degan wasaaradda arrimaha dibadda? Imise ereg baa waa imise ku yihiin, imise degan yihiin? Wasaaradda qorsheynta tusaale ahaan way ku dhegan tahay, waxay degan tahay, laakiin waxay degan tahay meel kale. Wasiirka noqonaya wasaarad heble, ama caafimaadka ha ahaato, ama tacliinta ha ahaato, ama gaashaaniga ha ahaato, dhulkii wasaaraddaas lahayd baa laga rabaa inuu la soo noqdo, la yimaado qorshe, Inkastoo ay jirtay nin wasiira wuxuu yidhi wasaarad baan lagu magacaabay, waxaan dhacay inaan dhiso gurigii. Gurigii waxaa la siiyey wasaaradda caafimaadka ahayd, waa wasiirkii hore, waxaa la siiyey Qadar baa la siiyey. Marka wasaaraddii qofkan loo magacaabay iyo hay-addii loo magacaabay, hadday biyaha tahay, hadday korontada tahay, hadday tahay boostada, hadday tahay dhiig, waxaasoo dhan in qofkii la yimaado oo haddii dowlad dakhli weeyo, dowlad dakhli ma haysto, waa run, cashuuraha si wacan looma qaado, hay-addii kabadii dhaqaalaha waa kaasoo wadamo kale ku dagaalamayo raba inay qaataan, qaar gacmaha lagu haya. Haddii marka uu dhaqaale waa yara waa jirtaa, marka lama ururin, waddo lagu helaa lama marin. Marka qofka noocaasa oo aan wasaaradda haddii dowladda dakhli weyday intuu Soomaalida baryo ama ganacsatada odhan karin wasaaradda noo dhisa. Nin Soomaaliyeed baa joogi jiray, safiir ka ahaa Uganda, Sayid Axmed la yidhaha, ambassador Sayid Axmed. Booroboor raaci jiray, baasha booroboorada la raaci jiray, waxay u bixiyeen ambassador Booroboor ay bixiyeen. Waa dadaalay, Soomaali badan oo joogtaana caawisay, qorshuu la yimi ah war meeshaa la soo celiyo la qaatay, uu ka shaqeeyey, ha la ii dhiso kuraas, ha la ii dhigo oo wakaa rag Soomaalida ganacsatada Soomaalida ganacsatada u dhisay, gabadhii wiilal u dhisay. Shacabka Soomaaliyeed lacag way haystaan. Wasaaradda waxaa laga yaabaa 300, 200,000 oo dollar lagu dayactiri karo. Marka wasiirkii la imaan waayey inuu wasaaraddiisii dhisto, wasiirkii la imaan waayey inuu shaqaalihii Soomaaliyeeda joogay aan hayn karaynin, marka institutionska ka horeeya in ummadda Soomaalida la yidhaahdo waa faqri, la yidhahdo faqri laga dhigo oo faqri lagu qoro oo lagu qoro inay tugsanayaan lagu qoro. Marka la sameeyo hay-adihii dawliga ahaa, dad loo qaateena oo karti leh ay ka dhex muuqdaan, dowladdii madaxdeeda ma ceebabayso.
Aad iyo aad. Jaamac, adiga waxaad ka timid dalka Maraykanka oo hadda waxaad ku sugan tahay Muqdisho oo Soomaaliya, dalal badanna waa tagtay oo Soomaaliya xiriiro dhow ay la leedahay. Marka la eegayo Soomaalida, waxaa la yidhaahdaa dhibaatada ugu badan ee haysta waxay tahay dib u heshiisiin la-aan iyaga dhexdooda ah. Adigoo kaashanaya khibradda dalalkii aad tagtay, sidee bay kula tahay in wadahadal Soomaalida dhexdeeda looga abuuri karo oo iyaga dhexdooda marka hore loo heshiisiin karaa?
Bismillah. Soomaalidu isma hayso, mar walba waan ku celiya anigu. Waxaa ishaya dad aan Soomaalida dhaqankeeda aqoonin, isku kalsoonayn, aragti siyaasadeed lahayn, cay maaha, oo ummaddan Ilaahay hor keenay yaa ishaya. Shacabka Soomaaliyeed heshiisiin lagama dhex raadin karo iyagoon ishaynin. Siyaasaddaa qaldan, waxaa qaldan 4.5 kaa qaldan, dhaqanka aynu qaadanay waa wax laynoo keenay. Soomaalida waxaa laga yaabaa dad badan baan ogeyn political tribal power sharing, qabiil wax ku qaybsado oo dadku wax ku qaybsado. Tusaale ahaan adduunka, Maxamedow, dadka qabiilka yaqaana ee qabyaaladda yaqaana yaa adduunka ugu liita. Maraykan waxaa degan niman la odhan jiray Calibaysteen, waddankan aan Hindi baa la yihahdaa, Hindida dadka ugu hooseeya weeye. Qabiil bay isticmaalaan. Waxaa la yihahdaa qolo kastaa chiefs, chief waxaa la yihahdaa isticmaalaan oo madaxoo caaqil oo kale ah. Marka waxaa la yihahdaa too many chiefs not enough Indians. Indigu ma badna, dadki waa dad yar weeye, laakiin waxay leeyihiin chiefaf badan bay leeyihiin qabiiliya. 573 qabiil baa ka register garaysan dowladda dhexe ee Maraykanka. Gypsyga ka mid a, Yamantan aad taqaanee xadaaradda leh baa ka mid a dadka qabiilka yaqaana ee adduunka meelihii ugu horreeyey wax lagu xukumo ka mid a. Waxa saa u dhigay waa qabiil weeye. Waxaa ka mid ah innaga waxyaabaha ina hor taagan, waxaa cad qabiil iyo qaran meel ma wada geli karaan. Inaan mid qaadanaa laga rabaa. Reer hebel iyo reer hebel baan ahay, dowlad baan noqonaya, ma noqo, macquul maaha, suuragal maaha. Waxa inagu hayaana waa aragti la'aanta dadka Soomaalida madaxda ah weeye iyo cadow Soomaaliyeed. Cadowgii Soomaaliya qaybqaybiyey 1884-tii, Ilaahay ha u naxariisto Nuur Faarax Xisi, wasiirkii u dambeeyey hadda dhintay dekedaha, oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga barya inuu jannadii geeyo, oo nin Soomaaliya ahaa, yaa wuxuu ka hadlay si geesinimada isagoo wasiira oo dad hadlaya Soomaalida wixii loo qaybqaybiyay. Arrintana ka mid a tusaale ahaan wuxuu yidhi 18-kii 1884-tii Soomaaliya cadow baa qaybqaybiyay Soomaaliyeed, maalin madow bay Soomaalida ku ahayd buu yidhi. Waa runtiisa. Maanta oo aynu taagannaho Soomaali Soomaali qaybqaybinayo, maxay kaga duwanaan kartaa? Iyo su-aashaasu weydiiyey 1884-tii. Qofka qaybinayaa buu yidhi aniga macna iima leh, ama Soomaali ha ahaado ama caddaan ha ajnabi kale ha ahaado. Marka dib heshiisiinta waxaan ku soo gaabinayaa meel loo maray leedahay. Waataan ku idhi ninka Hargeysa haddii wax looga baahan yahay, nin Hargeysa yaqaan baa loo diraya.
Haddii looga baahan yahay Kismaayo, Kismaayo qaan baa loo diraya. Waddanka Soomaaliya, Soomaalidii doonaysay inay noolaato, gob noqoto, waa buuxaan. Waxa uu mar walba hareereynaya dad kale oo cid kale ka amar qaadanaya oo ka aragti gaaban. Tusaale ahaan, khayraadkii aynu haysanay baa bannaanka loo saaray oo la sheegaya: dekedaan haysanaa, dahab baan haysanaa, shidaal baan haysanaa. Weli dad Soomaaliya oo miir leh oo aan isku kalsoonayn inay noolaan karaan baa dad ajnabiga wada. Tusaale ahaan kuu sheegaya, nin baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Wasiirka kalluunka isku reer baa tihiin," baa la yidhi. "Haye, waxaan rabaa inaan keeno maraakiib kalluumaysi." Marka dadka noocaas oo kale ah ee maafiyada ah ee wareegaya iyo madax liidata hadday is helaan, waxnaa dhacaya. Marka Soomaalida dibheshiinta waa la samayn karaa, wax badan iskuma hayaan. Waxay u baahan yihiin oo keliya waxa weeye, haani gun meel bay ka unkataa baa la yidhi. Gun meel Xamar waa caasimadda Soomaaliya. Xamar oo sidan aan la hagaajin oo meel walba qashin yaallo oo meel walba qof degan yahay oo si qaldan ku degan yahay oo dadkii ganacsatada ahaa iyo ciidankii aan la kala garanayn oo ninka hoteelka le isagaa leh hoteelka, isagaa danne ka raba. Dowladdu waxay xaq u leedahay inay tirahdo: "Waddadana ha xidhanin, adaa laga yaqaana, saad meeshaad ilaashanaysa laga yaqaan, anna waa ilaalinayna." Ay dhacdo oo ciidankii Soomaaliyeed iyo ciidankii maleeshiyada ahay qabiilooyinka la kala garan waayo, waa ayaan daro. Magaalooyinka hadda waddooyinka furan ee caadiga aynu marno keliya yar aynu haysanno, waxaa khaatiyaan looga taagan yahay gaari pick up ah ama xaajiyad wax doona ha ahaado, ciidan saaran yahay, shicib oo qoreysita oo hoon garaacaya, dadka baa horta jiidhaya oo hoteel leeyahay ama gaalo wada, dad ajnabi wada, qof ajnabi oo waddan aan lahayn, waddankan lahayn ama wax doona ha yimaado. Marka waxaasi haddii caasimaddii ay ka muuqdaan, xaggee la yimaadaa? Waxaan odhan lahaa aniga waxa weeye, haddii caasimadda lagu matido, amnigeeda la sugo, zoning loo sameeyo, shacabka Soomaaliyeed loo sameeyo wacyigelin degmo walba leh ay leedahay, dhallinyarada meeshay ku hoyanayaan la yaqaano, odayaashu meeshay ku hoyanayaan la yaqaano, gabdhaha Soomaaliyeed la howlgeliya shaqada haya. Runtii aan aad iyo aad ugu duceeyo gabdhaha Soomaaliyeed. Marka dibashis meel loo maray leedahay. Turki iyo Imaaraad iyo meel kale toona laguma qaban karo iyadoo aan Soomaaliya dhexdeeda laba calan Soomaaliyeed ma jiraan, hal calan baa jira.
Aad iyo aad. Marka intaas oo qurux badan aad ka sheekaynayso, adigu intaad isxilqaantay wax un ma samaysay? Tusaale, wax badan baad nala wadaagta hadda. Intaad isxilqaantay 2004-tii baad sheegtay inaad musharax madaxweyne noqotay, ilaa iyo haddana waxaa laga soo wareegay 13 sannadood. Wax un ma samaysa adiga Jaamac ahaan?
Waa intii dadaalkii kartideeda ah. Aniga gacanta waxba iguma dhicin. Macnaha ka wada waxa weeye, ummadda anigu ma aan uma noqonin oday, weli uma noqonin, laakiin waxaa yes, waxaan isku dayay in badan madaxda Soomaalida soo martay inaan tala siiyo, inaan qaarkood si volunteer ugu tago oo qoraal u gudbiyo, ama madax wasiir ha ahaadeen, madaxweyneyaal ha, prime minister ha ahaadeen. Wixii aan ka qaaban karo waddankan inaan waxaan diyaar u ahay mar walba inaan bixiyo, contribution bixiyo oo aan waxba ku xidhnayn. Wax ku xidhan ma jiraan. In shaqa la siiyo kuma xidhna. Keligana maaha, dad Soomaalida fara badan oo loo qaatayna jira. Tusaale ahaan, waxay Soomaalida tirahdaa 140-ka qur-aankaan aqaanaa, yaa ka akhrisanaya ka horeysa? 74 jir Maraykan ku dhashay, oday oo Maraykana oo caddaana oo wax tabartay aan lahaynin oo cid u shaqeeya aan la garanaynin baa madaxweyne Soomaalida la taliya u ahaa, Xasan Sheekh Maxamed la taliya u ahaa. Marka nin Soomaaliya oo madaxoo Soomaalida dhaafsan oo aan tala ka rabin oo tayo ka rabin, ninka hadda aan kuu sheegayo dhintay, Allah u naxariiste, rag badan oo Soomaaliya oo qoyska tartamay doonaya xilka qabtaan wasiir, waanu kula talinay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ninkaas ogaado, arko. Tusaale ahaan, qofka saa gobtow ah, Ilaahay baa tiisii ka dhigay, ee isku kalsoon, ee isagoo wasiira qirtay inuusan wasiir sax ahayn, isagoo qirtay inuu gurigiisii Soomaalidu lahayd ee isagu lahaa uusan 4 sano tegin qirtay, wuxuu u tegi waayena ay tahay inuu Soomaali yahay oo Soomaalinimada ogol yahay oo gogol yar aan ku fillayn. Marka dadka noocaasa inta indhaha laga laliyo in qof shaqo doonaya shaqada, marka waxyaabahaasi waxyaabaha ay ka unkamaysa weeye. Marka talooyinkaan bixinaya diyaar baan ahay. Tani waa talo shacabka Soomaaliyeed. Way in badan bay intay qof wax u dhiibteen ay ku khasaareen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay kuwa noqdaan kuwa wax maqla, inay noqdaan kuwa isku kalsoon, Inay noqdaan kuwa aan dhoofdhoofin oo yidhahdo marka meel looga yeedho hebel baa iga qaybgelaya iyo hay'addaas ka qaybgelaya yidhahda baan Ilahay ka baryan rajaynayna.
Aad iyo aad. Marka hadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminaya, sidaa ogeed baa loogu soo bannaan baxay oo dadka dhan ay u taageerayeen. Maxay kula tahay in looga baahan yahay madaxweyne Farmaajo inuu ka eego siyaasadda dibadda iyo siyaasadda gudaha Soomaaliyaba? Maxaa looga baahan yahay?
Waxaan anigu qabaa, waan la wadaagi doonaa insha Allah. Laba weeye arrinta siyaasadda gudaha iyo dibadda. Horta inta weyn ee muhiimka gudaha weeye. Dibadda waxaa laynagu bartay dad tugsada, iyagoo iscaaya, qof waliba sito muqorafad yar oo wax ku baryo yaa dibadda looga yaqaanaa. Cid ixtiraam inoo haysana ma jirto, bimacnaa kelima cid ixtiraam inoo haysa ma jirto. Waddankeenna waxaa ka dhacaya ee qaraxa ee adigu had markhaati ka tahay, waxaa ka dhacaya ee dagaalada diyaarada lagu duqaynayo, inta hay'ada caalami oo maafiyaa joogta, waxaasi waa hoos gudaha weeye. Marka gudaha haddii shacabka Soomaalida la wacyigeliyo oo la tuso waddada loo socdaa waddada inay tahay tii horena qalad tahay, ay qeexan tahay siyaasadda arrimaha guduhu, oo waxaan hadda laynoo sameeyey aan ku warwareegayno Soomaali xad ma kala le. Waa ceeb in dad qof Soomaali intuu meel dadka gobol Soomaali yidhahdo xadkiinu waa kee, waa ceeb. Waxaas looma baahna, waxa loo baahan yahay maaha. Arrimaha gudaha la dejiyo siyaasaddiisa, shacabka Soomaaliya la wacyigeliyo, dad loo qaateena shaqada la qoro, la tashado, commissions la sameeyo ka shaqeeya, wasaaradihii hay'adihii la sameeyo. Dastuur ma lihin, keeni horena waa la laaday, mid kale lama lihin, waddan dastuur lama shaqaynayo. Marka taas waa mid. Arrimaha dibadda ku soo haray waa meeshaynu ka dhibanna ka ceebownay. Madaxweyne Soomaalida waddan kale ammaananayo, madaxweyne prime minister Soomaalida waddan kale ammaananayo, qofku waxaa rabaa inuu wixiisana soo xidho oo ilaashado, dadkan usan tuhmin iyo dariska ama shisheeyaha. Markaad gurigaaga soo xidhto albaabkiisa, cidi ku soo geli mayso, cidi ma tuhmaysid. Dad baynu nahay, Soomaali baynu nahay, dhaqan baynu leenahay, dhaqan baynu lahaan jirnay, waa ismaamuli karnaa, waa isxukumi jirnay, macnaha wax dad la yaqaan baynu ahayn, intaasaan lahaano dhaqaalo waddankana waa yaalla. Marka arrimaha siyaasadda dibadda waxay ka bilaabanaysaa wasiir edeb leh, madaxweyne isku kalsoon, ambaashatoor aan wax tuugaynin, la imaan kara wax kusoo war ummaddan maxaa kusoo kordhinaysa baa lagaa rabaa. Wasaaraddaada dhiso, safaaraddaada dhiso, shacabka Soomaalida bari, cid kale ha baryin. Gabdhahaaga iyo hooyooyinka iyo dadka wareegaya ee Soomaaliyeed meeshaad joogto uruuri. Dad arrimaha dibadda in ay noqoto meel qab dibadda waa macnaha waddankii qofka dibadda ka shaqeeya waxa weeye waa qof waddankiisa jaajus jaajus ah wey, ama safaarad ha joogo ama meel kale ha joogo. Marka arrimaha dibadda waa inay leedahay siyaasad aynu naqaano la raaco oo shacabka Soomaaliyeed ku naaloonayaan, oo la yidhaha madaxweynaha cid kale jeebka uma geli karo, madaxweynuhu shacabka Soomaaliyed buu talaab ka soo noqonaya, madaxweynuhu wuxuu qalday wasaxaya diyaar buu yahay. Waa in la helaa, waa in madaxweynuhu gaajoodaa oo gaajo diyaar u yahay, iyo wasiirada iyo dowladda Soomaalidu. Shacabka Soomaalida way raacayaan. Haddii Xamar la hagaajiyo, tusaale ahaan la hagaajiyana, ana waxaan qabaa Soomaaliya way hagaajisa. Xamar waa madaxii iyo maskaxdii qaranka Soomaaliyeed, waa caasimadeennii, shacabka degan shacab Soomaaliyeed. Waxaan qabaa haddii waddo fiican haddaba madaxweynaha iyaga doortay waa soo dhoweeyey, waa kuwa ummadda haraadaya lahaa Farmaajo, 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 in uu niyad jabiyo, in uu maqli waayo dadka labadoo maqli karo runtii, laakiin dad badan oo wanaagsan baa jira. Shacabka Soomaalida waa in la maqlaa, waa in la maqlaa, waa in la maqlaa.
Imaaraadka Carabta maxay kula tahay? Ma cadow Soomaaliyeed baa horta dadka in loo sharaxo, mase waa saaxiib Soomaaliyeed iyadoo la eegayo heshiisyadii uu galay?
Waxay la tahay adeera, wax la qariyaa ma jiraan. Imaaraadku waa cadow Soomaaliyeed, iyagaana bareeroo caddaystay inay cadow yihiin. Waxay cadow yihiin oo kuu sheegaya.
Maxaad ku leedahay?
Gobollada Soomaaliya waxay hubbay siinayeen, ciidamay tababaran maafiya. Xalay waa habeen hore waxaa dhacday, waad ogtahay, NISA iyo waxaa islaayay ciidan ay tababareen baa islaayay oo ka badan NISA sida la sheegay. Waxaa lagu leeyahay warka la ii sheegaya waxa weeyaan laba nin baa la qof baa la keena oo ay diideen, malaha dabagal iyo wax lagu hayay. Maantay bilaabatay in ciidan Soomaaliyeed iyo ciidan cid kale u shaqeeya dagaalamaan Xamar dhexdeeda. Waxay doonayaana waa hal wax keliya Imaaraadku.
Laakiin ciidanka xoogga badan ay tababareen oo shalay tababarka xitaa loo soo xiray, miyaanan la eegaynin inay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo Soomaalida u haraya?
Ciidan maaha Soomaaliyeed. Ciidan Maraykan tababaray iyo ciidan Etoobiya tababartay iyo ciidan Imaaraat tababaray iyo ciidan Ingiriis tababaray, mid Taliyaan tababaray, ciidan Soomaaliyeed maaha, waa ciidan kale weeye. Mid ka gacanta ku haya ciidan Soomaaliyeed maaha. Ciidan Soomaaliyeed waa la yaqaana meesha loo maray, xeryo ciidan lagu tabaru leeyahay.
Academical meel academiga yuu leeyahay, ofshaalaha lagu tabaru leeyahay, ama police ha ahaado ama military ha ahaado.
Laakiin hadda dowladdii tabar intaa la eg ma hayso.
Way haysaa, tabar way haysaa, tabar way taallaa, tabar way taallaa. In la tababaro ciidan Soomaaliyeed oo nin Soomaali tababaro ama tabarteeda waa la haya. Anigu askari baana boliis xilliyada ka mida, waan sheegaa mar walba, waan ku celiyaa. 52 jir baana. Kuwii ahaa ciidanka ahaa baa jooga, macalinkaygii oo dhallinyarada baa weli jooga oo tabar yaa jooga ka shaqeeya baryaan ma arag airportka. Fiiri, ciidan Soomaaliyeed tababarkiisa waa lagu fillaan karaa, wuxuu u baahan waa la yaqaanaa. Kow, waxaan rabaa arrinta Imaaraadka waa cadow Soomaaliyeed. Waxay u dan leeyihiin waxa weye hal wax keliya: Soomaaliya hadday dekada yeelato oo la horumariyo, meeshaynu ku naalla iyo meesha Dubay Port ku taallo waa la kala yaqaanaa waxa u dhexeeya. Adduunku halkan u imaanaya. Haddii deked laga sameeyo Caluula weyn, haddii Laasqoray laga sameeyo, haddii Berbere la horumariyo, haddii Hobyo la horumariyo, haddii Kismaayo la horumariyo, haddii Xamar la horumariyo, waxa weeyaan Imaaraadku wax kale ka fikirayaan iyo Boosaaso. Meeshii Soomaaliya tusaale ahaan, war ummaddan afar dekedood keliya ku filan, afar dekedood la sameeyo oo la yidhaha Turkiga oo kale, waddan inaga naxaya, Maleeshiya inta la yimaado shan dekedood inta la dhiso, la yidhaahdo shantaa dekedood aynu lacag ka qaadano, waddamada laan laag aan lahayn ee diyaarka ah ee aanu naqaano anagu.
Ma Turkiga iyo Malaysia waad u ogolaatay inay dekado Soomaaliya ay maamulaan oo ay dhisaan, Imaaraadka maxaad ugu diidaysaa?
Maamulaan uma ogolaan. Waxaan u ogolaado keliya inay noo dhisaan oo nacaawiyaan sida caadiga, oo annagu aan la nimaadno dekedaan doona noocay tahay, meeshay ku taallo aan la nimaadno, oo dowlad ikhtiyaar leh, ikhtiyaar yeelataan rabaa anigu.
sida hadda ay samaynayaan,
Tusaale ahaan, nimanka la yidhaha Imaaraadku waa cadow Soomaaliya, waan ku celinaya. Wax alla waxay qabteenna Soomaaliya u shaqayn mayso. Nin Soomaaliya oo qabiil oo meel jooga hub la siiyey, ninka Soomaaliga ma maqlayo, cadow kalea ku dhex jira ma maqlayo. Waa kuwa hadda wareegaya caalamka wareegaya le waxaan waxayn. Midda labaad, khayraadkii aan ku celiyo Soomaalidu leedahay, ama dabiici ha ahaado ama mid la sameeye ha ahaado, bannaanka looma saari karo, laguma qaylin karo, cid looguma yeedhi karo ilaa Soomaalidu gacanteeda kula soo baxdo, taladeeda innaga iskale. Imaaraadku waxay doonayaan oo keliya inay meelaha intay qabsadaan, 30 sannadood qabsadaan oo la isgaraystaan oo 50 milyan, 20 milyan Soomaalida ku addoonsadaan. Ilaahay xoolaha ha dhaafiyo. Weligay qof maana habaare ummadda Soomaalida ku duleynaya xoolaha ay heleen. Waa kuwii baanaan jiray xoolaheena aynu siin jirnay ee subaga iyo muqmadda aabohood baa sheegi jiray iyo odayga haysan jiray. Marka xoolaha ay heleen bay rabaan Soomaalida inay ku gumeeyaan oo ay noqoto meelahan cashuur lagu qaadin oo ay fadhiistaan 30 sannadood, toodana laga soo goosto warqadda, adduunkuna halkaa maro oo aan la arag in Soomaaliya tahay better route, vital route way Soomaaliya ka duwan, route-ka ka duwan, ka gaaban, distance ahaan ka gaaban oo ka tiro yar. Marka dad Soomaaliyeed oo 2 malyan iyo 3 malyan iyo 5 malyan iyo doonaya hor ordaya oo dilaala. Haddii Soomaaliya la horumarinayo development, waa inay hay'ad jirtaa. Dad Soomaaliya waddankan fiiri, waa inay jirtaa hay'ad Soomaaliya developmentkeeda iyo horumarinteeda loogu talagalay oo leh oo shaqaynaysa oo la yaqaano oo baarlamaanka la mariyo oo dadku ka doodaan oo golaha wasiirada la mariyo oo uusan madaxweynu gaar u ahayn oo wasiir u ahayn oo gudoomiye gobol u ahayn. Waa in la qeexaa dowlad goboleeda waxay yihiin, waa in la qeexaa xuduuda. Ma jiraan Soomaaliya xuduud ma kale leh. Marka adeer saas aan ugu qabaa.
Markaan usoo laabano Soomaaliya, waxaa jiray wadahadallo u socda Somaliland iyo Khaatumo u socday oo Cali Khaliif Galaydh xitaa intuu tegay deegaanada Somaliland, kadibna Jabuuti uu gaaray oo arrinta wadahadalka u tegay. Xitaa Imaaraadka Carabta la sheegaya inay qorshe ay ku leeyihiin arrimaha wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo. Adee aragtidaada maxay tahay taas?
Waan ku celiyey, waan ku celinayaa, mar horena waan sheegay, shacabka Soomaaliyeed isma hayaan. Dib heshiinta loo samaynaya waa inay waddo cad leedahay. Wixii kale anigu waxaan u haystaa wax ama dilaala ah ama aan ka turjuman jiritaanka iyo doonista shacabka Soomaaliyeed. Anigu qoy baan ku dhashay Hargeysa, cidna martugamay, Ceergaabana cid martugamay, Buuxood iyo Lascawdna martugamay. Waa magaalooyinka Soomaaliyeed. Kuwa jooga ee madaxda ahina waxay madax ku yihiin waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabkay xukumaana waa shacabka Farmaajo taageeraya darto. Mar walbana waan ku celceliyaa, shacabkaasi waa shacabkayagii. Waxay isku heshiiyaan, isku hayaan ma ay jirto oo isku hayaan arrinta ah dib u heshiisiinta iyo waxa qolyaha waqooyi leeyihiin waanu go'aynaa.
Mana go'ayaan meel qofna waddanka ma kala goyn karo. Waxay u baahan dowladda Soomaaliya la hadasha, laakiin qof keliya ma dhex ordi karo. Waa arrin Soomaaliya arrintani, waa arrin Soomaaliyeed oo u baahan Soomaalidu inay wadal marto, ay ka wada hadasho. Waa waxaan kuu leeyahay, ninka Hargeysa ku dhashay halka wasiirka isagaa laga rabaa, isagaa loo maraya. Dowladduna waa inay balas iyo siyaasadeeda cad oo qayaxan, laakiin wixii kale ee dee xaaja qaadahee qof iyo qoys iyo waa wax dhib ma leh.
Aad iyo aad. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya 2011-kii waxaa ka dhacday abaar aada u daran, haatanna waxaa taagan abaar 2017 ayaana la marayaa. Muddo 6 sanaha kadib abaaraha maxaa soo celceliyey? Mana tahay bay kula tahay in sidii la doonaya looga jawaabay abaaraha hadda ka jira gobollada dalka Soomaaliya?
Aan ku horeeya tan kale ugu horeysa arrimaha. Anigu waxaan qabaa abaaraha lagama jawaabin. Dadkii waa dhammaanaya, xoolihii waa dhammaadeen, dadkiina hadda xanuun baa ku bilaabmay, dad badan baana dhintay, dad isdilay baa jira. Runtii muddona waa ka dhuumanaynaya waxyaabaha layaab kale oo waxaadan qaban karin markay jiraan oo layaab leh, niyadda kaa xumaanaysa. Mee sidii la doonayay looma qabanin, waktiga lalama dagaalamin, waktigaa socda. Dadkii Soomaaliya waa dhamaadeen, xoolihii waa ka dhamaadeen. Nasiib darro sidii aan qabay looma jawaabin. Waxay ahayd in la sameeyo commission deg deg, dad loo qaybiyo, dadka lala gaadho. Xoolihii waa ka dhamaadeen. Waxyaabaha keena way badan yihiin. Horta Ilaahay inaan u laabanaa laynaga rabaa innaga oo Ilaahay ka baqno. Nimcooyinka mashaakilaadka qofku leeyahay baa keena, yaa tirtiro baabi'iya. Marka dhirtii waa la gooyey, biyo ma jiraan, daaq ma jiro, cuntooyinka laynoo keenaa cuntooyinka waa taqaan waxay yihiin. Marka wadankii oo dhan baa isbedelay, structure qaabkiisa isbedelaya, wadankii xaaluf buu noqday, xoola kuma noolaan karaa. Marka waa la qoqobo, waa la qaybqaybiyey. Haddii geelaynu socon jiray, geela ka yimaadaa galbeedu beri tegi jiray, hadda ma tago. Waa qabiilooyin maamulo ku hareeraysan yihiin oo cadow joogo, ciidamo joogaan kale oo cid kale. Marka waxyaabaha kalena waxay u baahan tahay waxa weeyaan hay-adihii dawliga ah in la dhaqangeliyo oo ay ka mid ahaayeen daaqi qaranka oo kale, wasaaraddii beeraha, la sameeyo commission la yaqaano, ceelal fara badan la qodo oo si biyaha at least biyahaas. Marka mashaariicda noocaas oo kale u baahan in lagu dhiirado oo cid lagu yaqaano oo deg deg ah. Waxaan arkay 2012-kii 573 ceel bay Turki ku deeqeen berigii. Ma garan karo meeshay marayso iyo cidda meesha laga qabto. Welina biyo la'aan baa Soomaalidu, biyo la'aan iyo daaq la'aan, baad la'aan baa ugu weyn waxa Soomaalida haysta. Marka abaari lagama jawaabin, waxyaabaha keenana way fara badan yihiin.
Aad iyo aad, aad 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 umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Jaamac Xasan Khaliif oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo arrimo badan oo Soomaaliya ku saabsan aan ka wareysanaynay. Waqtiga ayaanan inoo saamixin inaan qaybo kaleento oo waraysiga aan sii wadno. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, marar kale ayaanan fursadda siin doonaa. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya waraysigan oo qaadayay, waxaana dhanka farsamada iyo kaamirada iga saaciiday Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe. Inta aan ku kulmi doono waraysiyada sidaan oo kale ee gaarka ah, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Aad aad u mahadsan tahay Jaamac, aad baad u mahadsan tahay.